We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbo maqalkaygii muuqaalkeediin soo gaarda, niyad samiyo kalgacal ugu soo dhawaadna. Ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay inay dhacan tahay. Yee u dhacan tahay? Marka cid kale uma dhacno, waxay u dhacan tahay youtuberadii shalay ah idinku wax ka dhigteen. Codkiina ayay maamadaas ku dhacan tahay. Halka subscribe ee adiga aad leedahay ayay hooyadaasi Soomaaliyeed ku dhacan tahay. Sababta maxay tahay? Marka codkaaga ayaa hooyadaas Soomaaliyeed laga gadayay. Micnaha waxaad ku xiran tahay team hebel, team hebelaa tahay. Hooyadaas Soomaaliyeed ayuu wuxuu leeyahay, hoos baan linkigeeda idiin soo dhigayaa, una sheega inaad tihiin team reer waa ka wadataa, team reer waa ka wadataa. Saa u ordaysiin maamadaas waxaa leedahay team reer waa ka wadataa, team reer waa ka wadataa. Laakiin maamada ogow, waa laga soo gatay codkaagaas, lacag baa laga soo siistay. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay ku nooshaa dalka Sweden. Video ay soo dhigeen baraha bulshada Axmed Turki oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Malaysia, oo ah youtuber geesi ah oo hoolaha gabdhaha ku xil saaray sidii uu meel ugu soo bixin lahaa, ugu soo dhalaali lahaa, wax u qaban lahaa, ayaan videogan horta kasoo arkay. Kadib anigana maadaama aan ka mid ahay dadka xornimada dadka la gumaysanayo raadiya xaqooda intii macquula codkiisa ku doona, sidaa darteed ayaa maamadan usoo bandhigaa. Linkigeedan hoos idin soo dhigaa. Aniga idinma dhaha team hebel aan ka imaaday dhaha, muhiim ma ahan. Yaan lay buunbuuninin, yaan lay dhihin Tiitacaddaa idin soo diray isaas. Hooyadaasi ujeedkeedu waa subscribe u saara. Waa hooyadaa, waa walaashaa, waa eedadaa, waa habaryartaa. Waxaan lacag kuugu fadhininna inaad ka xasado kuma wanaagsana. Marka anoon idin khasbaynin, anoo weliba idin dheenin ismuujiya team hebelow, anoo idin dheenin Tiitacaddaa idin soo diri dhaha, waxaa idinka codsanayaa hooyadaas Soomaaliyeed biwajillaah, Ilaahay dartiisna ugu saartaan kana farxisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waay. Qofka youtuberka marka hal subscribe xisaabtiisa ay kusoo darsanto, wallaahi wuu farxaa. Qof walaalkaa oo muslim ah ama hooyada ama habaryartaa ah oo muslimad ah oo Soomaali ah haddii aad ka farxisid, adiguna Ilaahay wuu kaa farxinaa. Taasaas aa laa shaki ah. Hooyadaas maanta oo dhacan oo maanta lacag laga qaatay, subscribe laga soo gatay, maanta haddii biwajillaahi alkariim ugu saarto, hamiyey leedahay, nolosheedii rabtaa inay wax ka beddesho. Maanta lagama wanaagsano hooyadaas ee u saar subscribe-ka. Hana dhihin Tiitacaddaa isoo diray. Ilaahay dartiis ugu saar, Soomaalinimo ugu saar, inay waalidkaa oo kale taa ugu saar. Aniga muhiimadeeda ma ahan inaad team hebelaa tihiin iyo sidaas aad tihiin, ma ahan. Aniga YouTube-kan fikirkeyga oo keliya inaan uga hadlo ayaan uga hadlaa. Cid team ii ah ma jirto, cid oo aan xukumo ma jirto. Dad walaalo ah oo idhegeysta fikirkeyga inaad tihiin oo keliya aaminsanaa. Marka maamadaasi oo ka hadlaysa sidee wax ugu dhaceen iyo ciddii waxaada ku samaysay iyo sidii loogu sameeyey, bal ila daawada.
YouTubeleyda dhaceen oo Nairobi joogaan, ma raba inaan magacooda soo qaato, ma raba inaan teleefanadooda keeno. Ilaahay dartiisa u daayay. Waxa waaye hadday arki lahaayeen, waxaan hubaa labadooda inay soo qaadan lahaayeen YouTubeley soo qaad.
Aniga mar hore aan sheegay, waxaa loo baahan yahay qofka markii wax uu kuu sheego oo wax dhaxalgala uu kuu sheegay inaa maskaxdaada ku qaadatid. Aniga mar horaan sheegay in subscribe-kiina la gato, lagana gadanayo qof kasta oo walaashaa ah, lagana gadanayo qof kasta oo walaalkaa ah, lagana gadanayo qof kastaoo adiga kharaaba tihiin, Soomaalinimo wadaagtiin, reer wadaagtiin, beel ahaan wadaagtiin, in laga gadanayo. Mar horaan sheegay. Waxaan sheegay dadka reactionka laga bixinaayo iyo dadka nila soo bandhigaayo in Dhammaantood ay yihiin dad lacag ku bixiyey si tiimka meeshaasi jooga ay inta u imaan lahaayeen. Waxaa mar walbana isa soo tartaraya hadda oo xaqiya feeraha ka dilaacayo wixii aan marka hore soo tabiyey oo daahsoonaa inay hadda banaanku soo baxayaan. Hooyadan waa ujeediin waxay lahayd, waxay dhoweyso. Mar kale weli bay la daawada.
Qaadan lahaayeen. YouTube ley soo qaadata ma arkin videogaas. Waxaan is dhihi lahaa u yaraan YouTube leyda Soomaalida waa soo qaadan lahaayeen. Ya Nairobi musuq maasuqa ka jira in banaanka la keeno waa fiican tahay. Ya wiilasha Malaysia ku sugan oo Axmed Maraq ka mid yahay iyo Axmed Turki.
Hooyadan waa ujeediin, micnaha waxay leedahay in banaanka lasoo dhigo oo musuq maasuqa iyo tuuganimada ay youtuberada Kenyaatiga ama Kenya jooga ay ku hayaan dadka walaalahoodii kale. Hadda ayaan dhaweed waa arkayseen hooyo kaloo Soomaaliya oo calaacalaysa oo dhehaysay dad youtubera ah oo joogo Kenya aan wacday inay caawiyaan, way caawin waayeen, telefoonkay igu daminaayeen, saana i yeelayen. Waa aragteen. Haddana waa hooyo kale. Maalin walba marka adiga subscribe-kaaga inay hooyadaada ama habaryarta ama eedadaa ay kusoo oyso, ay kusoo calaacasho, sidaas dadnimo may ku ahan? Adiga dadnimo kuma ahan. War dadkan aa wax ka dhigteen, idinkaa wax ka dhigteen. War team hebel qof dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dhiig leedahay oo Soomaalinimo kugu jirto, team hebelaan ahay dhaha, meesha subscribe soo saara diloo ha dhihina, subscribe-ka u saara, shibna ka dhaha, subscribe-kaas u saar, team hebela ayna ha dhihin, sababtoo ah hadhowdi maamadii laga soo gad subscribe-ka alwacahay mii arkin oo team hebel ah, wallah waa ku arkay, 1000 aa ii soo kortay, team hebel, team hebel waa akhri waaye xataa. Marka waxaan idin leeyahay dhiig isku yeela. Wallaahi oo bilaahi, maanta dhibka adig kuma joogo, beri habaryartaad ilaan hadda gabadhan ama hooyadan Soomaaliyeed oo hadda calaacalayso, waxaa laga yaabaa dadkii daawanooya inay familigeed ku jiraan. Beri waxaa imaan doonta mid adiga oo haddana familkaaga ah. Marka maalin walbo hooyadaa iyo habaryartaa iyo eedadaa oo leh waa dhacanahay oo subscribe aan lacag joogin na leega gatay, aqligiina ha shaqeeyo.
Turki waxaan leeyahay, please, hooyo Soomaaliyeeda ah, please, gabar kula dhalata ah, please, walaasha camala ah oo hooyo sokor qabta ah, ilmana haysata, aad dareemaysin xanuunkeeda. Ya waxaan rabaa inaad videogaygan aad soo qaadataan oo share igu samaysaan, share out please. Videogay soo qaata, kasoo hadla, public-ga keena, asxaabtiina igu soo xira.
Markan waxay codsanaysaa Axmed Maraq iyo Axmed Turki. Axmed Turki waa qof qalbi wanaagsan. Axmed Turki wuxuu ka mid yahay youtuberada Soomaaliyeed ee aan isla hadalnay oo wax isweydiinay oo aan sheekeysanay oo sida wax u wado aan ku qancay, waana dhiirigeliyey. Hooshaan wadaan dhahay, hore u wad, waxaa tahay qof geesiya, qofka geesigana ma liico, horay u soco, qof hadaf lahaa tahay, waa gaaray. Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed u ololeeyaa, weliba kuwa la ciilay oo madaxa lagaga istaagay kuwaasoo caawiyaa. Axmed Turki intaan ka salaamaa, waa nin gob ah, waa nin adag, waa nin u shaqeeya si wanaagsan. Hooyooyinka Soomaaliyeedna wuu garab istaagaa. Videoga xataa meeshaan kasoo arkay waa Axmed Turki channelkiisa. Waxaan ku leeyahay keep going brother, meesha kasii wad.
Dhaha wiilal aad u fiican. Ani waa dhacanahay, hooyo dhacana ahay. Videogeygana way arki doonaan de YouTube-ka gudaha u galaan insha Allah. Videogaas waxaa ku qoran waxay ku socotaa YouTube leyda baa videogaas ku qoran. Videogaas xataa way soo qaadan karaan. Video aad u qiiro badan waaye. Cirbadahan qaato, sokortan qabo, waxa dhan waa ka sheekeynaya videogaas. Waa video aan qof naxariis leh ama naxdin hooyo ka daqranayo leh oo muslim ah ka naxayo waaye. Ma fahamteen? YouTube ley badan baa kula soo xiriiraysa, waxaa lagaaga bilaabayaa, "Abaay, maxaa haysaa?" Shuruudaa lagugu xiraaya. Qofka dhib male haddii lacag lagula heshiiyo oo waxaa rabta lagu sameynayo, ee maaha inti lacag lagaa qaatan teleefanada lagaa dansanayo oo lagaa aamusayo oo lagu bahdilayo. Heer waxaan gaarin annagana la yiri, aniga la yiri, "Bangigaada fur, gudaha bangiga u gal."
Heerkaasaan gaar oo layidhaa baay ma rabta inaan ku caawino bangiga galo.
Kole fasiraad iyo uma baano. Hooyadan Soomaaliyeed waa arkaysiin codkeeda iyo wax walba ku sheegaya. Marka waa jirtaa, waa arrin jirto, waa waxaan waa wax jiro waaye. Sababta waxay tahay dadka hadda idinku aad wax ka dhigteen, dadkan sidaan bay u ciilaan. Qof soo ooysa iyo waxay ka dhigeen qofay lacag ka qaataan, waana idinka dartiina. Sababtoo aniga one person ah, subscribe-keyga waa hal qof, shuruudna ma buuxiye. Waxa wax lagu yahay oo loo ooynayo oo lacagta loo bixinayo waa populationkii, waa shacabkii Soomaaliyeed, waa dadkii. Ma ahan aniga. Anigina wax ahay, aniga one subscribe aan haystaa, 1000 subscribe aan shuruudda ay tahay. 1000 subscribe aniga ma dhaqan kari, idinka waay. Marka hooyadan Soomaaliyeed waxa ay lacagta ku dhiibtay oo codkiina inaa hesho ay lacag ku dhiibtay.
Weli ixtiraam baa u hayaa, ma rabo inaan public-ga keeno. Waxaa hayaa codadkoodii, waxaa hayaa Ilaahay tuu kuu roon yahay musawiradii lacagta aan ugu diray, waxaa hayaa isha waxaa isdhaafsanay, ya waa hayaa musawirkiisa xataa qofkaas waa hayaa. Waa niman YouTube ley ah oo Nairobi jooga oo caan ah, oo intaas oo YouTube, shan ilaa shan YouTube ay leeyihiin. Ya maanta ilaa niman shan YouTube leh oo quud qof hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan quud ka soo raadiyey damiirka siinayaa wa.
Waa ujeediin, sawiradii aan haayaa tiri, codadkii aan haayaa, lacagtii meeshaan ugu diraan haayaa. Waa youtuber leeya tiri caana, weliba shan youtuber camal ay mas'uuliyadiisa ahaayaan oo ay leeyihiin tiri. Haddana hooyo Soomaaliyeed oo cirbid qaadato, sokor qabto, oo caruur korinaysa, oo qabowgan ku nool, oo stress iska haaya haddii la rabo, ayay lacag ka qaadayaan ee waxay leeyihiin bangigiina na tusan. Ilaah baa idinku dhaariyey, war Soomaalida yaa dhibaata ayadaa isugu filan, Soomaalida dhibaata ayaga isagaa isugu filan. War Soomaali Maxamedey, war bedela mowqifkiina, war fikirkiina bedela. Adduunyo waaye, maalin walba soo ma aragtiin in dad dhimanayaan oo la aasaayo? Mar haddii hoos lagu geliyo wax ma qabanaysid, adaa taada u baahan. Naar iyo jannaa ku sugayso, meeshii Ilaahay ku geeyaa aadi doontaa, waxaad kasbatayuna aa ku kala aadi doontaa. Haddii aad naar kasbatid oo qof walaalkaa lugoysid oo dhibaatadiis ka shaqaysid, adigaa shaqaysatay, aakhiran cadaabaa gelay oo aan dhammaanaynin. Adduunyada haddaa qofka walaalkaa u asxaanfashid oo islaamnimadaadii aad wadatid, Ilaahay ka baqdid, qofka walaalkaan u asxaanfashid, adduunyada iyo aakhiran waa ku liibaanaysaa, adduunyana jannaa ku galaysaa. Marka hooyadan Soomaaliyeed waxaa lagu dhibaateeyey waa codkiina. Maalin walbaan idin sheegaa, war dadkan waa xaasidiinoo youtuberadayna ma ahan dad u gargaaro walaalka. War isma lahan shalay markaad soo galaysa waxba ma ahee, maanta wax naqatay, walaashaa kale soo caawi, walaalkaa caawi, ma jirto. War $100 baa share outka lagu sameeyaa oo micnaha in reaction qofka laga bixiyo. Waxaas dhan waa wada ognahay, waa la gadaa subscribe-kiina. Marka saas xal manii naqdee. Hooyadan Soomaaliyeed ooynayso ma ahan maanta waalidkaaga, haa okay, ma ahan walaashaada, okay, ma ahan habaryartaada, ha okay, laakiin beri mid oo habaryarta ah ayaa imaan doonto, anigana waa kuu keeni doonaa intaan soo saaraa weliba. Maxma ka dhihe hadda wax bedel subscribe-ka. Markii lagu dhaho hebelaayo u saar, qofka magaciisa ha ugu qorin meesha, u saar keep going keliya ugu ekeey. Saasaa ballanteenu tahay. Wax la gata dambe yaa la waayay.